Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Puntland ayaa booqasho waxa uu ku tegay xarunta horumarinta iyo daryeelka carruurta baahiyaha gaarka qaba ee magaalada Garowe Autism-ka. Halkaas ayuu waxaana uu kula kulmay macalimiinta, maamulka, waalidiinta ardayda halkan lagu xanaaneeyo oo ah xarunta horumarinta iyo daryeelka carruurta baahiyaha gaarka qaba. Wasiirka ayaa warbixin ka dhageystay mas'uuliyiinta iyo maamulka gacanta ku haya xarunta horumarinta iyo daryeelka carruurta baahiyaha gaarka qaba. Markii uu soo dhammaaday kormeerka, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka ee maareynta masiibooyinka Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirsi, isagoona ka warbixiyey waxyaaba halkaa ku soo arkay.
Maanta waxaa noo suurto gashay inaan booqasho ku tagno xarun lagu xanaaneeyo carruurta baahiyaha gaarka qaba. Waa xarun runtii iskuul oo kalaa loogu talagalay in carruurta waxbarashana ay ku helaan, adeegyadii kaleeto oo ah xanaaneyntooda iyo ka warqabkoodana meeshaas maarata lagu qabto. Xarunta waxaan ku ugu tagnay runtii macallimiin iyo mas'uuliyiinta gacanta ku haya meesha. Waxaana ugu tagnay runtii baahi badan oo meesha ka jirta, oo baahidaas dhinacyo kala duwan ay taabanayso, oo baahi macallimiinta ka jirta oo saa ula socotaan waa baahida dhinaca macallimiinta waa dhowr qaybood oo macallimiinta joogta oo hadda carruurta waxbarana taakuleyn badan ma haystaan, qalabkii ay wax ku bari lahaayeen ama agabkii waxbarasho waa u kala dhiman yahay. Baahi kale waxaa ka jirta dhinaca waalidiinta, oo waalidiinta laftigooda oo carruurtan u baahan ama tababar ay helaan siday carruurtan u korin lahaayeen ama u xanaanan lahaayeen, waayo ilmahan baahiyaha gaarkaa qaba wuxuu u baahan yahay macaamil gaar ah. Waalidiintiina baahidaas ayaa ka jirta. Baahi ka jirta waxaa jirta xanaaneyntooda guud oo ah dhinacii noloshooda, hadday noqon lahayd noloshooda dhinaca caafimaadka, carruur dhaawacan meesha ugu tagnay oo runtii u baahan in gargaar deg dega ay helaan, kuwo maaragtay inta awal ama shil ku dhacayo lagu inta naafoobeen weli dhaawacyada ku yaalaan oo waalidiin danyar ah ay haystaan. Runtii meeshaa waxaan kusoo aragnay arrimo badan oo u baahan gurma deg deg ah oo dowladda iyo dadweynaha iyo hay'adaha iyo mujtamaca wanaagga jecel oo dhan inuu iska kaashado oo runtii xarunta loo gurmado, waayo inta badan carruurahan hadda meesha kusoo aragnay waxay ka yimaadeen qoysas danyar ah oo aan awood u lahayn inay carruurtii iskuullada geeyaan, inay guriga ku xanaaneeyaan, inay daaweyntoodii iyo xanaanadoodii ka warqabaan. Carruurtaas marka in loo istaago oo runtii ay garab helaan dadkaas aad ay muhiim u tahay. Xaruntaas waxaan kusoo aragnay dad badan oo wanaagsan oo mutadawiciina oo runtii dadaalaya. In garab la siiyo oo baahiyahaas maaragtay gacan laga siiyo aad bay maaragtay muhiim u ahayd. Wasaarad ahaanna waxaan rabnaa inaan kalana shaqeyno wixii aan u awoodno, ama qaramadooda ha noqoto ama wixii aan ku kaalmeyn karna ha noqotee. Waxaan rabnaa inaanu maaragtay sida ula shaqeyno. Runtiina wax badan baa noogu soo kordhay inaan xaruntaa tagnana, aad bay maanta muhiim noogu ahayd. Waxaana dadka ku baraarujinayaa dadka mutadawiciinta ee carruurta xanuunsan iyo familada danyarta oo u istaagay in gacan la siiyo oo la booqdo, oo dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca adeega baabuur anke lagu soo qaaday rabaan. Baahi weyna meesha ka jirtaan ugu tagnay. Runtiina waan jeclaan lahayn in cid kasta ay xil iska saarto oo dareemaysa mas'uuliyadda ka saaran carruurtaas xanuunsan.